Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Nofembarna waa 13, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kulan xasaasi ah oo la doonayo in guud ahaanba hawada Soomaaliya uu Shiinuhu wax uga qabto ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa si rasmi ah ugu soo biiray dagaalka dhinaca hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii waxaan eegi doonaa xaaladda iyo sidoo kale guud ahaanba in halkaasi laga arki karayo in dowladda Soomaaliya ay awoodi kari weyday in ay si toosa u bacdhigto markaasi Somaliland, islamarkaana hadda ay dowladda Shiinaha gurmad weydiisatay. Waxaa dhinaca kale magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kulan ka qabsoomay markaasi oo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay hogaaminaysay uu dhex maray wasaaradda wasiirka markaasi wasiir Fu'aad iyo sidoo kale shirkadda dhisaysa madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee Cigaal International. Waxaana wasiirka iyo guud ahaan markaasi shirkaddu ay isku afgarteen wakhtiga rasmiga ee la bilaabi doono iyo sidoo kale guud ahaanba kharashaadka ku bixi doona oo horey markaasi ay ugu soo heshiiyeen Somaliland iyo shirkadaasi. Waxaan eegi doonaa kulamo markaasi ka dhacay maanta magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ee looga hadlayay dhinaca hawada ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba guusha muhiimka ah ee xilligan ay u muuqato Somaliland inay ka gaadhay dhinaca markaasi hawada. Iyo dhinaca kale, diyaarad ay lahayd dowladda Etoobiya oo ay soo riday dowladda Eritrea ayaan eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si rasmi ah u bilowday dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo dowladda Eritrea. Xaaladii laga cabsi qabay ee gobolka Geeska Afrika ayaana bilaabatay, waxaana wadamada Geeska Afrika ku yaalla oo ay ka mid tahay Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyaba ay markaasi ku hayaan wadnaha farta, iyagoo ka cabsi qaba in saameyn uu ku yeesho dagaalkani dhex maraya Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalkan ayaa loo arkaya inuu yahay mid ka duwan kuwii hore ee dhex mari jiray labada wadan. Haddii waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxa dhacay iyo weliba xaaladdu halka ay maraysa ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo lix qofna ay ku dhinteen gudaha dalkaasi Etoobiya. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kadib markii halkaasi uu gaadhay Farmaajo, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa isbedeshay, iyadoo laga dareemaya markaasi culays aada u ballaadhan. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol ayaana waxa ay tilmaameen inay qaban doonaan isoobax ballaadhan oo ay ku taageerayaan musharaxooda. Xisbigaasi Nabad iyo Nolol ayaa hadda u muuqda in guud ahaanba uu ku dhacay dib u dhac aada u weyn iyo weliba inuu daciifay, kadib markii ay jabeen markaasi garabyo kala duwan oo xisbigaasi hore uga tirsanaa. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dowladaha Turkiga iyo Indiya ayaa ka dhex qaraxday saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda Indiya ay ku eedeysay wadanka Turkigu inuu wax ka ogaa ama uu soo qorsheeyeyba qaraxii ka dhacay caasimadda wadanka Indiya ee New Delhi oo dad fara badan ay ku dhinteen. Haddaba dowladda Turkiga ayaa ka hadashay markaasi qaraxaasi iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira in iyaga lagu eedeynayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dowladda Iiraan ayaa dalbatay magdhow gaadhaya markaasi aada u badan oo ay ka dooneyso wadanka Mareykanka, waxaana ay u gudbisay guud ahaanba warqadani Qaramada Midoobay. Haddaba muxuu yahay magdhowga ay ka dalbanaysa markaasi dalka Mareykanka dowladda Iiraan? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulan xasaasi ayaa halkaasi ka qabsoomay. Wasiirka duulista iyo hawada ayaa kulan la qaatay shirkadda casriyeynta madaarka Hargeysa oo dalka soo gaadhay. Wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, ayaa guddoomiyey kulan lagaga hadlayay qorshaha shaqada ee dhismaha iyo casriyeynta madaarka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Kulankan ayaa qabsoomay kadib markii dalka ay soo gaadheen mas-uuliyiin ka socda shirkadda Maharaat International Investment oo ah markaas shirkadda maalgelinaysa mashruuca casriyeynta madaarka Hargeysa. Waxaa xusid mudan in 16-kii Sebtembar ee sanadkan 2025-ka magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu saxiixday heshiis maalgelin ah oo dhan markaa 70 milyan oo dollar, kaasi oo lagu fulinayo dhismaha iyo casriyeynta madaarka Hargeysa. Waxaana bilowday markaasi qorshaha ah guud ahaanba madaarka lagu casriyeynayo ama dib u habeynta loogu sameynayo, iyadoo lasoo saari doono naqshada rasmiga ah ee uu yeelan doono markaasi garoonka caalamiga ah ee Cigaal International.
Waxaana tan la tilmaamay inay wax badan ka bedeli doonto guud ahaanba Somaliland iyo dhinaca hawadeeda iyo weliba maamulka hawadeeda, iyadoo hadda Somaliland ayna casriyeynin garoonka caalamiga Cigaal International Airport ayaaba khalkhal badan uu ku furan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay casriyeysato oo guud ahaanba qalab cusub la keeno oo hawshu ay halkaasi markaa kasii socotana, maxaa ku dhici doona ayaa la isweydiinayaa dowladda Soomaaliya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay magan gashay oo ay weydiisatay markaasi in ay guud ahaanba usoo gurmato dowladda dalka Shiinaha, oo iyadu meel ay usoo marta la-ayd markaasi Somaliland muddana dagaal kula jirtay, ayaa hadda markaasi waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsatay in dhinaca hawada ay ka taageerto ama ay ka caawiso. Safiirka dalka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya, Maxamed Faarax Nuur, iyaga oo ka wada hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in ay maamulato arrimaha hawada sare iyo weliba sidii gaadiidka cirka loo horumarin lahaa ayaa la tilmaamay in ay Shiinaha iyo Soomaaliya ka wada hadleen. Kulankan ayaa dhacay xilli cirka isku sii shareeraysa dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhashay adeega e-visaha oo ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Shiinaha ayaa noqday dalkii koowaad ee si toos ah ula safta Soomaaliya kuna taageera markaasi arrimaha hawada sare, isagoo tilmaamay in guud ahaanba uu Somaliland uu xilligan la weerari doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shiinaha iyo Somaliland dagaalkoodu ma aha mid cusub, horena waa isku hayeen waana ay dagaalamayeen, waxaana Shiinuhu uu kala qaaday Somaliland markaasi kadib markii ay heshiis la gashay dowladda Taiwan oo ay ishayaan dowladda dalkaasi Shiinaha. Waxaa iyo hadda dagaal adag uu kula jiraa Shiinuhu Somaliland, meel kasta oo usoo mari karana uu usoo maraya. Balse waxay xogaha qaar tilmaamayaan xitaa haddii dowladda Shiinuhu ay soo gasho ama ay soo farageliso, Somaliland ay ku taagan tahay markaasi waddo saxa oo ay cid walba kaga adkaan karayso, oo iyadu waxay leedahay hawadeyda aniga ayaa maamulanaya, diyaaradaha ay dul marayaana waa inay guud ahaanba markaasi ay amaradeeda aqbalaan ama iska leexdaan, waana hawl fudud oo cid walba markaasi ay fahmi karayso. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya kumanaan kun oo kilomitir iyo mayl ayay u jirtaa markaasi hawada Somaliland, halkaas ayayna doonaysaa inay si xooga uga maamusho guud ahaanba hawada Somaliland, taasi oo cidina markaasi ayna ka yeelaynin. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dagaalka u dhexeeya wadamada Eritrea iyo Etoobiya si rasmi ah ayuu u bilowday saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii diyaarad ay lahayd dowladda Etoobiya oo nooca aan duuliyaha lahayn ah lagu soo riday gudaha wadankaasi Eritrea. Eritrea iyo Etoobiya ayaa baryahanba dagaal dhinaca afka ah iyo weliba xiisad sii kululaanaysa ay ka dhexaysay, balse hadda waxay u muuqataa in si rasmi wax walba ay u bilowdeen, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid guud ahaanba kasii daraysa ama meesha ugu xumayd gaadhayba. Wararka ka imaanaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in diyaarad aan duuliyo lahayn oo Etoobiya ay leedahay lagu soo riday gobolka Koonfur Bari, meel u dhow dekada Casab, waana halkii markaasi ay dowladda Etoobiya guud ahaanba gaaf wareegeysay ay dooneysay in ay gacanta ku dhigto. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa xogaha hoose ee laga helaya waxay tilmaamayaan inuu hadda arkayo haddii uu ku guul dareysto dagaalka iyo weliba guud ahaanba raacdaynta deked ama dhul markaasi marinbiyood ay dowladda Etoobiya yeelato, haddii uu ku guul dareysto in dalkaasi Etoobiya uusan kasii talin doonin ama uusan maamuli doonin. Haddii uu arrinkaasi ku guuleystana, uu Etoobiya usii arrimin doono tan iyo inta uu ka geeriyoonayo. Waana guud ahaanba hadda wadada uu qaadayo Abiy Axmed oo guul ama geeri ah, taasi oo aanan markaasi meel uu fadhiyi kara markaasi ayna jirin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu qaatay go-aano adag oo ku aadan in dalkaasi Etoobiya oo dhowr iyo 30 sano ka hor markaasi bad la-aan noqday inuu dib ugu soo celiyo marinadiisii badda, waxaana diiradda ama shiishka ugu weyn uu u saaran yahay mid ka mid a dekedaha ku yaala waddankaasi Eritrea oo iyadu markaa aada ugu dhow waddankaasi Etoobiya xuduudkiisa, islamarkaana ay dooneyso dowladda Etoobiya in dhinacaasi ay kasoo duwato. Waxaa jira jabhado fara badan oo ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Eritrea oo hadda ay dowladda Etoobiya dooneyso inay kabto, halka Eritreana ay waddo qorshayaal ay dib ugu soo kicinayso jabhadihii markaasi Eritrea, jabhadihii Etoobiya dhexdeeda ka dagaalamaya Eritrea ay taageeraysay ee sida Fano iyo weliba TPLF oo ay rabto in hadda ay jaal ama xulafo noqdaan. Xaaladda labada wadan ayaana kasii daraysa, waxaana dadka falanqeynaya arrimahan ay tilmaamayaan in labadaasi dhinac aysan ku ekaan doonin xaaladdu oo ay saameyn weyn ku yeelan doonto gobolka iyo guud ahaan markaasi qaaradda Africa, maadaama ay magaalada Addis Ababa ku taalla markaasi xaruntii Midowga Africa. Waxaana labada wadan laga cabsi qabaa in guud ahaanba dowladba dowladda kale ay dooneyso inay meesha ka saarto, oo hadda xaaladdu ay soo dhaaftay. Etoobiya iyo Eritrea ayaa ku dagaalamaya xuduudka labada dhinac, Abiy Axmed hore ayuu u sheegay haddii dagaal uu bilowdo in laba mid markaasi uu yeeli doono, inay Etoobiya bad yeelan doonto iyo in markaasi xukunka Isaias Afwerki meesha laga saari doono. Waa laba qodob oo aada u waaweyn markaasi oo dowladda Etoobiya ay qabsatay, halka dhinaca kale Isaias Afwerkina uu qabsaday in uu meesha ka saarayo xukunka dalkaasi Etoobiya ee waqtiga dheer ee markaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, iyo guud ahaanba in uu doonayo macluumaadka yaala markaasi xarunta markaasi lagu magacaabo kilomitir 4 ama arbaarad lagu magacaabo ee guud ahaanba looga arrimayo waddankaasi Etoobiya, qorshayaasha yaala ee la dhigay ee Malas uu dhigay markaasi inuu doonayo inuu soo qaato. Si kastoo xaalku noqdoba, labada dhinac waxaa sidoo kale kabaya wadamo waaweyn oo ay ka mid yihiin waddanka Masar oo uu la socdo ama ay la socdaan wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo sidoo kale wadamo reer galbeed ah markaasi oo taageeraya, halka Itoobiyana ay haysato taageerada Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga iyo wadamo kale markaasi ay helayso taageeradooda oo guud ahaanba halkaas iyaduna ay ka helayso taageero. Labada dhinac ayaana laga cabsi qabaa in guud ahaanba dagaalkoodu uu noqon doono mid markaasi aada u ballaaran, waana uu bilowday ayaa laleeyahay hadda. Diyaaraddan Etoobiya weli kama aysan hadlin waxay ahayd iyo weliba sababta halkaasi ay u gashay. Dowladda Eritreana waa dowlad aan laga warhaynin waxa ay haysato iyo guud ahaanba hubka yaala markaasi gudaha waddankaasi Eritrea. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya wadamada Turkiga iyo wadanka Indiya ayay ka dhex qaraxday, waxaana labada dhinac ay isku eedeeyeen ama guud ahaanba qaar ka mid ah saraakiil ka mid ah wadanka Indiya ay ku eedeeyeen qaraxii ka dhacay magaalada New Delhi ee caasimadda wadankaasi Indiya, qaraxii ka dhacay inuu Turkigu markaasi uu ku lahaa door. Haddaba Turkiga ayaa beeniyey war ay baahiyeen warbaahinta Hindiya oo sheegayay in weerarka argagixisada ee Delhi lala xiriiriyey Turkiga. Agaasimaha isgaarsiinta ee Turkiga ee ka hortagga wararka been abuurka ah ayaa yidhi, wararka ay soo saareen qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta Hindiya ayaa lagu sheegay in Turkigu uu xiriir la leeyahay dhacdooyinka argagixisanimo ee Hindiya, islamarkaana uu taageero saad ah siiya markaasi kooxaha halkaasi dhibaatada ka geysanaya. Tani waa qeyb ka mid ah ololaha warar been abuur ah oo ula kac ah oo loogu talagalay in lagu dhaawaco xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal. Turkiga ayaa sheegay in gebi ahaanba uu diidan yahay nooc kasta oo argagixisanimo ah, meel kasta iyo cid kasta oo loo geystaba, waxaana ay safka hore kaga jiraan la dagaalanka argagixisada iyagoo kaashanaya beesha caalamka. Turkiga waxa uu sheegay in sheegashada noocaasi ay tahay gebi ahaanba mid been abuur ah oo aan jirin. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay qaraxa markaasi baabuurka laga soo buuxiyey ee ka dhacay Delhi Isniintii, kaas oo ay dowladda Indiya ku tilmaantay weerar argagixiso. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa dalbanaysa magdhow, waxaana u gudbisay warqad Qaramada Midoobay. Waraaq uu diray markaasi xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan kaga dalbaday Mareykanka magdhow khasaarihii markaasi maadiga ahaa iyo midkii maskaxeed ee Iiraan kasoo gaadhay markaasi dagaalkii 12-ka maalmood socday. Tani waxay jawaab u tahay markaasi hadaladii Donald Trump ee toddobaadkii hore oo ahaa in uu si buuxda u maamulay oo uu uga qayb qaatay weerarkii Israa'iil ee Iiraan. Waraaqda uu u diray markaasi Antonio Guterres ayuu Cabaas Araghchi ku tilmaamay weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan bishii Juun ee sanadkan inay ahaayeen xadgudub cad oo ka dhana markaasi axdigii Qaramada Midoobay iyo qaraarada Golaha Ammaanka. Isagoo tix raacay markaasi aqbalaada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aqbalay mas-uuliyadda weeraradaasi, Master Araghchi waxa uu qoray ama u qoray xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay: Mareykanku waxaa ku waajib ah inuu si buuxda uu u magdhabo waxyeelada maadiga ah iyo maskaxeed ee ay sababeen markaasi xadgudubyadaasi ka dhanka ah Iiraan muwaadiniinteeda markaasi oo dhibaato weyn loo geystay. Waajibka magdhowga khasaaraha uu geystay waxaa ka mid ah dib u soo celinta xaaladda markaasi sidii hore iyo bixinta magdhow ku salaysan mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Master Trump wuxuu dhowaan sheegay ama uu sheegtay mas-uuliyadda weerarkii 13-kii Juun lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.